Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sawirkan idiin muuqdo waa booliiska dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Waxa ay gacanta ku dhigeen bay leeyihiin nin ay sheegeen in uu rabay inuu sixir soo geliyo oo uu sixro dalka Imaaraadka Carabta, ninkaas oo ka yimid qaaradda Afrika. Dhanka kale, sawirkan idiin muuqdo waa habeeney magaca lahaado Trong Mylan oo ka soo jeeda Vietnam oo bilyaneerad ah. Waxaa lagu xukumay dil toogasha kadib markii lagu qabtay in ay musuq maasuqday lacag gaaraysa 44 bilyan. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Maantay waxaan barnaamijka idinkugu hayaa labadii qodobaan idiin sheegay, midna ku saabsanayd haweeneydan bilyaneeradda ah ee u dhatay dalka Vietnam. Waa arrintii ugu hadalhaynta badnayd isbuucan dhinaca musuq maasuqa caalamka iyo xukunkii ugu yaabka badnaa ee lagu riday. Imsaad is leedahay Soomaalida dhexdeeda bilyaneero ama milyaneero? Bilyaneero badmabalihinbe, milyaneero Soomaali ah ayaa hanti dadweyne musuq maasuqay ayaa la heli karaa maanta, ama kuwa siyaasad ku noqda ha noqoto ama kuwa dhaqaalaha ku noqdo. Sheekada waa sheeko yaab leh, darsi badan ayaana ku jira haweeneydan waxa qabsaday. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta iyadana sheekada sixirka gudaha loo soo gelin rabay iyo airportka ay ku qabteen, oo markii ugu horreysa aan ahayn Imaaraadka noocan oo kale ay u qabtaan, ayaan war idinkaga hayaa. Iyadana Soomaalida meeqa airportkan lasoo geliya sixri balaayo wadda waaye. Aan idinku bilaaba sheekada qeybta ugu horeysa barnaamijka maantay. Imaaraadka Carabta, sida sawirkan idinku muuqato, booliiska Dubai airportkeeda waxay qabteen nin ay sheegeen, waa sida warbaahinta Imaaraadka jaraa'idadu ay qorayaan, wadanka uu ka imaaday may sheegin, laakiin waxay sheegeen inuu qaaradda Afrika kasoo jeeda dadka la qabtay, gaar ahaan ninka hogaaminayay. Markii ninkan laga shakiyey habdhaqankiisa, ilan booliiska immigrationka ama socdaalka waa loo tababaraa dhaqdhaqaaqa dalka wadankooda soo gelayo. Ninkan marka laga shakiyey waa la istaajiyey, boorsadiisii ayaa la baaray. Kadib waxaa laga arkay mas nool. Acuudu billaah, mas nool ayaa boorsada dhexdeeda lagu arkay. Kadib waxaa lagu arkay dhago daanyeer, maqaaro, lafa jarjaran, waxyaabo ay sheegeen booliiska in wax sixir ah ay yihiin. Kadibna waxaa loo gudbiyey hay-adda ama wasaaradda u qaabilsan arrimaha diinta iyo waxa. Kadib markii la baaray, waxay dhacday muddo dhowr isbuuc ka hor ah, laakiin hadda waa la xaqiijiyey. Waxaa la yidhi waxaani waxay ahayd ninkii marka la su-aalay, la weydiiyey, la waraystay, waxaa la ogaaday ninkan in uu rabay dalkan Imaaraadka Carabta dhan inuu sixro. Ilaaha idinku dhaariye, waxaa idiin sheegaya idinka soo baarta. Soomaaliya hadda ka hor barnaamij aan sameynay, Soomaaliya waa la sixray buu yidhi nin wadaado saaxiibana. Marka ma laga yaabaa in Soomaaliya gudaheeda sixir la soo geliyey, airportka lala soo maray ama gudaha laga soo geliyey? Si kastaba ha noqotee, Imaaraadka Carabta ma ahan markii ugu horreysay sidaan oo kale ay dhacdo. Sanadkii 2022, sida ay Khaleej Times jaraa'idka laha uu qorayo, waxaa idiin sheegaya waa wax tixraac leh, dib a ugu noqon kartaan. Waxaa magaalada Cajmaan lagu qabtay nin isagana saasoo kale, laba nin, nin keliya maan, laba nin, waa kuwana sawiradooda. Labada nin ayagana waxay sixrayeen baa layidhi, waxbay dadkay sixri jireen Imaaraadka gudihiisa Cajmaan. Saasoo kale iyagana lacag bay dadka uga qaadan jireen oo sixirka ayay ku shaqaysan jireen. Ugu dambeyn nimankan iyagana habnooloodka dhaqaaqoodii marka laga shakiyey ayaa la qabtay. Labada nin marka waxaa lagu xukumay 6 bilood oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa lagu xukumay 50,000 oo lacagta Imaaraadka, 50,000 oo dirham inay bixiyaan ayaa lagu xukumay. Marka Imaaraadka arrintaas, gaar ahaan immigrationkooda, waxyaabaha ay ilaaliyaan keliya ma aha badeecooyinka iyo waxyaabaha lasoo gelaya, waxyaabaha contrabandka ah. Sidoo kale dadka soo gelaya nooca ay yihiin iyo ujeedkay u socdaan iyo habnololoodkooda intaba waa laga warqabaa oo waa la ilaaliya. Waana midda muhimka ah, waayo adduunyada dadka qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan waddan dhan see loo sixraa? Waa la sixri karaa, waddana la sixri karaa, madaxda hogaaminaysaa la sixri karaa, siyaasiyiinta haddii lagaa sixro ama madaxweynaha lagaa sixro, waa xaqiiqo in waddanka dhan lagaa sixraa. Sheekadaan idiin sheegaya Imaaraadka inay qabteenna waa baari kartaa ninkan waddankooda sixirka soo gelinayay oo maaragtay sixirka la soo gelayay. Firi, dhaga daanyeer, maqaaro, cijiyo iyo wuxuu watay maaragtay sidoo kale waxyaabo kale oo ay u arkeen ama ay sheegeen markii dambe ay xaqiijiyeen in sixir lagu uu ka mid yahay mas nool. Waaya, waxaan u malaynayaa inay tahay wax darsi weyn ugu jiro keliya Soomaalida ma ahan, qof walba iyo dal walba iyo dad walba inay taxadaraan. Sixirkan waa wax jiro.
Waa xaqiiqo sixirka, dee diintan noo cadaynayso. Qodobkaas markaan meesha uga gudbo, waxaan u galaynaa qodob kale oo yaab leh oo warbaahinta caalamka aada looga warhayo, BBC, Sky News, Aljazeera, warbaahinta caalamka oo dhanaa qoraa. Wadankan communistaha ah ee loo yaqaano Vietnam, horta wadamada communistaha ah, Shiinaha iyo qaybo badan oo Asia ka mid a, ay ka mid tahay Vietnam, serious ka tahay, macnaha kama kaftamaan musuq maasuqa. Asia, Latin America, wadamada oo maaragtay communistaha ah ama nidaam communistaha isticmaalo musuq maasuqa. Maxaa dhacay marka? Haweeneydan waxaa la dhahaa Truong My Lan. Waxay ahayd haweeney caan ka ah dalka maaragtay Vietnam. Waqti yar gudaheed ayay ganacsi ku bilowday, waxyaabaha cosmeticska haweenka isku qurxiyaan iyo waxaas bay dhaqaalaheeda ka bilowday. Kadib dhaqaalihii baa uu kobcay oo u bulaalay. Hantidii markay u badatay, bini aadamka intuu ka waalan yahay, bini aadamka o dhan, muslim gaar wuxuu noqdo, qofka hadduusan waxa uu cunayo iyo waxa uu ku dhaqmayo uusan iska xadidin, uu dadka kale dhan ka fekerin, isaga la iska fekero, meel daranay ka turtaa. Haweeneydan marka maxay samaysay? Dhaqaalihii markuu u batay ee xoogaa u kala kacay, waxay u bedelatay ganacsigeeda real estate-ka ama guryaha, dhulalka inay kala iibiso. Dhaqaalaheedii baa kor usii kacay. Waxay share ku darsatay qiyaastii waqti lagu qiyaas sanadkii 2019 meelahaas, 2019kii, bangiyada Vietnam kuwooda ugu waaweyn, gaar ahaan bangi caana oo magaciisa la yidhaahdo Saigon Commercial Bank. Bangi laha sharciga marka Vietnam wuxuu qabaa qofka bangiyada kuma yeelan karo share hantida dadweynaha, gaar ahaan bangiyada 5%, 5% wax ka badan share qof keligiis ma yeelan karo, looma ogolo. Haweeneydan marka sharcigaasoo dhan way burisay. Bangiyo badan uu ugu caansan yahay Saigon Commercial Bank ayay waxay ku yeelatay share ama qeyb dhan gaaraysa 90% ayay ku yeelatay. Bal u fiirso, 90% ayay ku yeelatay. Marka intaas samaysay, ujeedkeeda bangiga keliya maahan, hadaf weyn ayay ka wadatay oo iimaan darro ayaa qaaday oleyba gaalaheed iimaan malayna, laakiin hunguriyaa qaaday. Maxay samaysay islaantan? Waxay samaysay ama haweeneydani bangiyadii, maadaama shareka 90% qofka iskale camayba noqotay. Marka ilaa qofka haddii 50% ka badan shareka uu gaaro, awood weyn ku yeelanaa maamulka iyo siduu u shaqaynayo. Waxay samaysay marka, waxay madax ka dhigtay bangigaas iyo bangiyo dhowr bangi oo ku yaala Vietnam oo share ay ku yeelatay 80%, 90% ay ku yeelatay, ayay madax waxay uga dhigtay dad iyada ay keensatay, qaarkood ay familkeed yihiin, qaraabadeeda, in adeerkeed, maarata ninkeeda walaalihiis, ilmaheeda. Waxaasay meesha ka shaqaalaysa. Waana haddaad aragto qof dadkiisa shaqaalaysinaa wax dad kala dhexeeyo, ujeedo kala wataa, waayo wuxuu rabaa inuu systemka ka dhigo open for abuse, mid uu siduu rabo u isticmaali karo, uu ku takrifali karo, oo asaga qofku meesha wuxuu rabo ka qaadan karo. Maxay Saigon marka bangigan commercial bank, bangiga ganacsiga, maadaama iyada dad u shaqeeyo ay keentay, ayay waxay samaysay, waxay uga qaadanaysay waxaa loo yaqaano loan ama maaragtay deen ayay shirkadaheeda shells companies, shirkado shell la dhaho oo badan ayay yeelatay, shirkadahaasoo guryo dhisitaanka iyo ganacsiga ku mashquulsan. Marka loan ama waxa deen la dhaho ayuu bangiga weydiisanaysaa, loomaba diidaya, horaa laga siinaya shirkadaheeda. Shirkadaha ayaa ugu qoran, dadkeeda ugu qoran, yaa iskale? Iyadaa iskale. Bangiyada yaa iskale? Iyada. Waa hantidii dadweynihii dhanba, wadankii oo dhan inay iyada leedahoo kale u dhaqantay. Waqti kooban gudaheeda oo ay ganacsiga ku jirtay, 2000 iyo meelahaas, 2002dii iyo meelahaas iyo ka yar ay ka hor kadib, macnaha ujeeda, ayayba bilowdayba. Waa in ka yar 30 sano ayay waxay ku noqotay bilyaneer keliya. Bilyaneer maan, 44 bilyan ayay samaysay. Sidee ku samaysay? Bangigan lacagtay kasoo qaadanaysaa, bangiyadii lacagtii ayay iska dhuuqaysaa, intay rabtay ka qaadanaysaa, shirkadeeda ku darsanaysaa, ganacsigeeda ku darsanaysaa. Ugu dambeyn sanadkii 2022 ayaa islaantan baaritaan lagu bilaabay oo la xiray markii laga shakiyey kadib. Ugu dambeyn sanadkan 2024 bishan isbuucan ayuu xukunkeeda dhacay. Waxaa lagu xukumay dil toogasho. Hantidii intii ugu badnayd waa laga soo celiyey, laakiin dhowr milyan Lacag gaaraysa 27 bilyan ayaa laga soo ayaa la ay aaminsan yihiin xeer ilaaliyaasha inaan la heli doonin oo dib dambe aan loo soo celin doonin, oo lacagtaas waxay la mid tahay lacag dhuntay. Laakiin iyada maxaa ku dhacay? Ninkii iyada qabay waxaa lagu xukumay dhowr sano oo xabsi ah, xabsi gaaraya 7 sano ilaa iyo 10 sano intuu dhexaysa xabsigaa lagu xukumay. Dhowr qof oo iyada la shaqaynay qaarkood xabsi daa'ina lagu xukumay, qaarna dil toogashaa lagu xukumay. Ayadana hadda da'deedu waa 67 jir. Waqtiyada soo socdana waxaa la geyn doonaa tiirka oo waa la dili doonaa. Lacagtii marka 44-ka bilyan ahayd aaway? Meeshay ku baabaaday. Maxay ugu talagashay marka dowladda Vietnam? Waxay ugu talagashay waa kiiskii ugu weynaa, qofkii ugu taajirsanaa haweeney ah oo hanti intaan la eg yeesho oo dadka taajiriinta Vietnam ka tirsan oo dil toogasho lagu xukumo. Lacagteedii waxbaa u tari weysay. Looyarada adduunka ugu qaalisan wax walba way qabsatay, waa loo qabtay, waxba u tari weysay. Dadkeedii, ilmaheedii, dadkeedii, dadkii ay lacagtii wixii dhan waa laga soo celiyey, guryihii, hantidii, wixii dhan dowladdaa la wareegtay oo hanti dadweynay noqonayaan. Ayadana iyadoo la arkayo ayaa la dilayaa. Tan waxay dhiirigelinaysaa baa laleeyahay inaan musuq maasuq dambe aan lagu degdegin Vietnam. Haddaba su-aal baa marka meesha iga soo baxday: Soomaaliya meeqa milyaneera ah ayaa jooga hanti dadweyne ah oo xoolo dadweyne leeyihiin ayay ku taajireen, ayadoo dadka qaarna rootiga ay cunaan ay la-yihiin? Su-aasha la isweydiina waxay tahay, haweeneydan 44-ta bilyan samaysay ama khiyaantay oo lootingka ku samaysay oo hantidii dadweynaha keliga jeeb ku shubatay, goormay dhammaynaysaa? Ilaan qofka 1 bilyan noloshiis waa ka badan tahay. 1 bilyan ka yaraab qofka ku filanba. 1 bilyan hadduu qof bilyaneer noqdaan la weligiis ma fakrinayo. 44 bilyan, da'deeda waa 67 jir taqriiban, iyadoo 50 iyo dhowr jirtay bilowday waxan. Intee geynaysaa 44 bilyan? Haddaba musuq maasuq waa waxa dal iyo dad ay la gudbi karin, weligood aysan la hagaagi karin. Waxaan rajaynayaa annagana inaan maalin maalmaha ka mid a aragno. Ma aaminsani, ama ganacsata ha noqoto ama siyaasiyiin ha noqoto, Soomaali milyaneera ah xoolaha dadweynaha milyaneera ku noqda inaysan jirin ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay inay jiraan. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media maanta qaybtaas halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaanu kulmayna barnaamijka midka xiga, walaalihiina wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.